Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adduunyada waa midaan dusheedu mashquulka tahay, Allaa tiirkeeda muday, macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sidaa. Makhluuqaad baa ku nool, misena waa kala maqaam. Dadkaa ugu muuna weyn, ismana ma ogaan karaan. Hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanayaan. Hadday kala maarmayaan marwiisaygeedii baan wadaad isu meheriyeen. Waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin. Mas-uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda galay inay wax ku maamulaan. Mashaakilka caalamka ku maareeyaa la yidhi. Shuruuc baa loo mulkiyey, cadaalad ku meelmarsoo xaq miisaamaa la yidhi. Xuduudana loo mitiri. Intaasina waa mamnuuc, intaasina waa mabaax. Jannaad ku macaasataan, inaad mudataan cadaab midii aad doorataan. Jidkaas baa loo maraa, manhaajkaa loogu qoray. Reerkiisa bele soo martido, halaag lala maagan yahay, majarahoodaa lumee. Sidii maamuuska iyo masaalixdii dantiiyo manaasibka noo ahayd maxbuudku inoo cayimay. Intaad ismiciinsataan, cilmiga kala meersataan, wanaag ku macaamishaan, ismageliyay ahayd. Haddaydun hareer barteen, anuunbaa soo mutuxan, midiiqaasaan wataa, mudnaan gaaraan rabaa. Warkayga haddaan la maqal, kun baan maytaynayaa. Ismaandhaaf aan dhammaan, mixnadaha aan laga gudbayn, salkoodu masiibo yahay, maxaad ku gaarayaa? Qoonkii fawdada ku mamay, hub iyo maaliyad ku helay, sharciga ma ka maagayaan? Ninkii maantaa dan lihi, qaanuunka hadduu masaxo, marjaca loo noqonayaa, kaalaan muranee miya? Maqaawiirtii dalkow, maqaamkii odayadow, muftiyey diinta iyo masalakii noo hayow, musbaaxdii qarannimada, gabdhaha iyaga miiganow, markii ay murugsan tahay intii la maciinsadee wuxuun maarayn karow, mar weynu mudanayaal, haddaan cidi ku maqnayn, talaa lagu meel maraa, maxaynu guddoonsannaa? Xornimo ma ka maarannaa? Dhammaan ma midiidinnaa? Maanta aqwaataas godlani miyaan midi raacinaa? Haddaad maya leedihiin, awood ku maroorsiga intaad meel naga dhigtaan, haaneedka mid ba hayee intaad u miskeedisaan, ninkii xil u muhanayow, haddaad tahay macallin sare, cilmiga moolkiisa tegey in loo magacaabo mudan, adoon muruqaaga dhugan, adoon maatida ku tuman, adoon miinooyin dhigin, adoon miidaamis gelin, adoon naga dilin mid nool, xaq baa reer hebel ka maqan, adoon meelaha ka dhihin, anaa la imaagan yahay, adoon maqashay bulshada, haddii mawluhu yihaa muddadu waa saa dambe, imow madasheenna guud, meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow, miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu diidan yahay? Ma dhiiggeennaa macaan? Mucaarad wax toosiyaa mujtamac weynuu rabaa, asaageen mihindisaa markaan loo baahan yahay. Halkaad mawjado nimcaha marsada soo tubi lahayd, shacbiga maxsiin lahayd, madluunka dawayn lahayd, danguud ku mintidi lahayd, maqsuuda lagaa noqdee. Mashaqadiina dhex tiil ayaan dacar sii marmarin, muryo waabay ku dari belaan uga maalaya. Wanaag ma u muuqataa? Mid kale aan raaciye, 20 si jooga Mudug, ceebtiisaa madarka taal, mahmaa baa laga xigtaa. Murtina oday baa ku yidhi, hashan imaankay gadee masaar dhiliqaa ku maqan mayo haa baa la yidhi. Munaafaqad kama fogo, lilaahi wixii ka maran shar baad ka malaysataa. Maxaa la maleegayaa amase la magoogayaa? Amuurta maroorsana magaca Soomaaliya masiirkeennii dhammaa hadday madmadow galeen, mamaad baa noo bannaan. Mid kale aan raaciye, madfaca soo fooraree, majnuunkeebka u hayee, mar qura aan joogsanayn, dilkaan loo meeldayayn, shacbiga wuu marinayaa, kursiga ayaa lagu mateli, mas-uul loo noqonaya. Haddaydaan ficil bilgele midaysan ku daafacayn, maxaa madax loogu yahay? Mid kale aan raaciye, labaan kala maarmi karin, dhalyana meel qura ka yimid, walaala ahoo muslima, mataanaha aan ishurin, midoobana diidayo, dagaal la isagu madhiyo inay ismuquuniyaan, milgiya sharaf moodayiyo dad maalkoodii hantida sidii muuskiiyo cambaha, masana masgiya galley, malaayiin xoolo nool, waxaas dahab iyo macdana, dhammaan khayraadka mudan ilaa ku manaystay oo asaagood magansada adduunka mashquuliye. Intaad ismasaafaxdaan, colaadda ka mayrataan, intaad maxabiya kalgacal jidhkiina muquurisaan, walaalnimo muujisaan, intaad marastiya ilmaha, haweenkiiyo maatida, macluushiiyo caatada, saboolkiiyo gacanta maran, maliilkiiyo dhaawaca, qaxootiga maalin noo xilyaha lagu miisaye ku jira moorada cakirin dhankooda melilixdaan, dhirtii maashaa alle mankeedu udgoonka siday, ubaxa midabada qurxoon, muuqaalka la daawan jiray, magaada inoo ahayd, mafaca laga quudan jiray, maraha iyo geedmirood midigii waa xaalufaye, makiinada xiriya masaarta ka joojisaan, intaad ismakaabsataan, awoodda midaysataan, maskaxa la aruuriyo, intaad muruq kaashataan, masruuciyo diyaarsataan, intaad maashaan carrada, intaad malabkiiyo nimcada malaasan la soo baxdaan, baryada midig hoorsigaa naftiina ka maanacdaan, isida ka maarantaan, markaad dherigtaan masana Ilaahay mahadisaan. Intii ay kala maqneed dhib badan bay soo martay, haddaanay middaani noqon quluubaha milila iyo mugdiga soo kala dhex galay nuurkii maashayn lahaa.
Haddaanay middaani noqon midkii ku mucaarad iyo midkii u muxaafidaba shuruuc lagu maamulo dhammaan laga yahay maqsuud middii meel marinahayd Allaan magantiisa nahay.